Raxmaan iraxiim. Aniga oo ah guddoomiyaha naafada degmada Kaalkacyo, magacayga Cabdiraxmaan Yaasiin Colaad. Waxaan ka shaqaynaa oo aan joognaa Kaalkacyo, degmada Kaalkacyo. Guriga aan deganahayna waa guri kiraa. Dadka naafadaha ayaa isugu yimaada oo ku shira oo haddii Alla kura isugu yimaada. Kiraan ku jirnaa. Dad waxaa naga saacidaa iyagoo naafa dabadaha jira oo naafaa. Dadkaasi waxay nooga saacidaan inaan isugu nimaadno oo aan ku shirno oo aan arrimaheena iyo codsigeennana ugu gudubsano dowladda iyo maamulada iyo hay'adaha u gudubsano ayay nooga bixiyaan kirada. Taas waxaa noo dheeriya waxqabadka iyagu. Anagu muddo 10 sana ayaa naafaha ururka naafada dhisan yahay. 10kaas sana waxqabadkiisu maalinba heer buu soo taagnaa. Sida waddanku yahay ayuu leeyahay. Maalinba heerkuu taagan yahayna waxaa weeye maamulka ayaa ah. Waxqabadka waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaalaha noocaas aan ka shaqaynana aad iyo aad bay tayadu u yartahay, sababtoo qof naafaa oo xarun uu mari kara aan lahayn dhibkeeda waa la dareemi karaa. Qof naafaa oo aan taskiilada haysanna dhibkiisa waa la dareemi karaa. Waxaan aad iyo aad meeshan uga soo jeedinayaa, annagoo ah dadka naafada ah, codsanayna waxqabad, horumar, inaan helno waxbarasho, inaan helno caafimaad, inaan helno dhul xarun aan leenahay. Annagu dhul baan haysanaa nala siiyey dad Soomaaliyeed, walaalihii nagu saacideen. Dadka nagu saacidena waa dhisan weynay. Waxaan rabnaa hay'adaha samafalka iyo maamulka iyo dhammaan dadka dibadaha jira walaalaheenaba inay noo dhisaan xaruntaas. Afar boos weeye. Afartaa boos waxaan rabnaa in loo dhiso, dadka naafada ah lagu saacido. Dad baa dhulkaasba ku saaciday, hantidaasna u huray. Inta kalena waxaan ka codsanay inay noo dhisaan, nooga saacidaan. Intaas waxaan ku darayaa, dadka naafada ahi ayay nooca isugu jiraan: waa indhool, waa dhagool, waa baralays, waa lugya gacan, intaa way isugu jiraan, dhimirka. Intaasina nin walba wuxuu rabaa nolol buu rabaa. Qof bini-aadan intuu ku noolaado ayuu rabaa. Kuwa waxaa jira dadkii ay ka dhasheen ay baahidooda ka bixi karin, caafimaadkooda ka bixi karin, horumarkooda iyo waxbarashadooda aysan ka bixi karin, in la saacdana u baahan. Walaalayaal, waxaan codsanaynaa dadkeena walaalaha muslimiinta ah oo wax haysta oo dal iyo dibadda gudihiisa jooga, waxaan ka codsanaynaa in dhulkaa naloo dhiso, xaruntaa naloo dhiso. Dad baana siiyey, nagu saaciday, Ilahay khayr ha siiyo. Inta kale waxaan ka codsanaynaa inay dhulkaa noo dhisaan. Waxaan kaloo codsanaynaa, gurigan waa guri kiraah, dad baa walaalaha naafaa naga bixiya kiradaas. Waxaan rabnaa in naloo dhiso xarun aan leenahay oo aan kira ahayn. Taas waa ku celcelinayaa. Waxaa kaloo aan rabnaa waxbarasho, caafimaad, shaqo iyo waxbarasho, intaa waa rabnaa. Qofka bilaanka intuu baahan u baahan nahay. Maamulka dee la kori, hay'adaha samafalka dhammaan waxaan ka codsanaynaa in nala siiyo inta qof bilaadan u baahan yahay oo kale inaan helno ayaan u baahannahay. Hay'adaha samafalka iyo NGO-yada iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa waxqabadka dadka naafada ah ay u baahan yihiin, qof bilaan intuu u baahan yahay ay u baahan yihiin in nala ka saacido. Anaga ma lihin ilaa qof joogto wax nala ka siiyo, laakiin waxyaalaha yimaado tabarcaadka ah in nala ka qadariyo, nala ka tixgeliyo, nala ka xushmeeyaan u baahanaa. Midda kale, waxaan rabnaa guddiga doorashada iyo haddii Alla koran yahay soo dhow oo qof iyo coda in nala ka siiyo waxa aan ku leenahay, xubnaha aan ku leenahay in nala ka siiyo. Waxaan codsanaynaa in nala ka siiyo xubnaha golaha deegaanka, shaqa abuurka, hay'adaha shaqaalaha, in wax nala ka siiyo sida sharciga federaalka Soomaaliyaba iyo kan Galmudugba ay xusayaan oo ay saxiixeen, oo ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer baarlamaan lasoo saxiixay federaalka iyo Galmudugba soona gaaray. Waxaan codsanaynaa guddiga doorashada hadday maqlaan codkaas uu soo gaaro in nala ka siiyo xubnaha aan ku leenahay guddiga doorashada oo dadka soo tira koobahaya iyo listiga aan haysano oo deegaanka gobolka Mudug iyo meel kastoo naafa joogtaba inaan wax ku leenahay golaha deegaanka oo la dhisayo sanadka cusub haddii Allah idmo. Haddaan nahay dadka naafada ah, hay'adda la yihahda Bisha Cas, Khayrta Cas iyo Bisha Casba, meeshaan Galmudug, dhammaan Galmudug oo dhan wax kuma laha, xarun kuma laha. Waayo qof baa noo yimaada, wuuna wareystaa, waxaa nala ka qaadaa cabashaa nala ka qaadaa. Laguma haysano, biro ma haysano, baaskiilada lagu socdo wajeerada dadka curyaanka ay ku socdaan ma haysano. Waxay ka shaqaysaa Muqdisho iyo Puntland iyo waxay ka shaqaysaa Somaliland. Galmudug kuma leh xarun, kuma leh. Madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb kuma leh, degmooyinka gobollada kale kuma leh. Waxaan codsanaynaa ilaa heer madaxweyne, heer guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, wasaaradda caafimaadka, Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in hay-adaha samafalka oo ay ku jirto Bisha Cas in codsi nala kugu diro, codsigaas oo ah in aan helno Bisha Cas biraha aan ku soconno, baaskiilada, wajeerada, waxyaalaha lugaha, gacmaha, intaba waxaa loo doontaa meel kale. Galmudug ma leh, Galmudug ma leh, waa magaalmadaxda ma leh, maamul inta degmooyinka Galmudug ka talisa ma leh. Waxaan codsanaynaa ilaa heer madaxweyne, heer wasiir, heer guddoomiye baarlamaan, ilaa heer degmo gobol. Waxaan codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, waxaan codsanaynaa in hay-aduhu naloo amro, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, in naloo amro inaan helno Bisha Cas. Hay-adaha codsiga loo diro iyo hay-adaha deeqda bixiyaba in naloo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.